Kursigu horta kursi adag buu ahaa. Runtiina wuxuu ahaa kursi aan kula tartamayay rag, aniguna aan haweenka ahaa. Waad garan kartaa marka aad kula tartanto rag, kursigina uu ahaa kursi hal ah. Magacaygu saddexan waa Sahre Ibraahim Dable. Waxaan ahay xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Jubbaland. Halgankeeda wax badan baan kaga jiray. Waxaan soo bilaabay 2012-kii ka hore, 2009-kii. Waxaan ahaa dadkii ugu horeeyey ee halganka kasoo bilaabay waagii hore. Maanta meesha ay taagan tahay Jubbaland ay ahaato. Marka halgankaygu halgan yar ma ahayn. Intaana waxaan ahaa qof yacni ay ka go-an tahay in maanta xididada noo aasan iyo maanta horumarka aan haysano iyo dhismaha aan maanta Jubbaland ku haysano intaba dadkii usoo dhabar adeegay. Markaan arkay bulshadii Soomaaliyeed, khaasatan bulshadii Jubbaland ku nool, markii aan arkay dhibaatooyinkii badnaa ee Jubbaland ahaan ku jireen shacabka iyo haweenkaba intaba, waxaa ila gudboonaatay inaan ka qayb qaato in dhisidda Jubbaland, inaan u noqdo horumar ama horyaal, in la igu soo daydo oo waxa aniga aan ku jiro mid lamida dadkao dhan wada galaan. Runtiina waa hiigsi aada u dheer oo waqti badan soo jiray. Marka waxaan rabay oo aan intaasayta usoo marayana waa miraha maanta aan guranayno. Marka Jubbaland dhibkeeda iyo waxaa i dhibayay, maadaama aan ahaa qof ka tirsan Jubbalandees ah ee meesha ku dhashay, ku koray, ku weynaaday, ku waxbartay, runtii yacni waxaa igu jirtay lexjecela intaan ka badan. Marka aad baan u jeclaa inaan maanta horumarkaasayto aan soo miro dhalinay oon intaa wadnay oon usoo halganay rag iyo haweenba, in maanta miraheeda aan guranay. Marka aad kursigu horta kursi adag buu ahaa. Runtiina wuxuu ahaa kursi aan kula tartamayay rag, aniguna aan haweenka ahaa. Waad garan kartaa marka aad kula tartanto rag, kursigina uu ahaa kursi hal ah oo bulsho badanna meesha u taagan tahay, marxaladaha badan oo lagala kulmay waad garan kartaa. Marxaladahaada u adag bay ahayd, laakiinse Allah subxaana watacaala ah baa horta marka hore igu guuleeyey. Marka xigana dadaal badan oo aan samaynay baa igu guuleeyey. Allah kulley muhiimaddu waa Allah. Tartamayaasha ila tartamay waan dareemi karay markaa iyada ah ee anigoo gabar ah aan dhex fadhiyo, saddex rag ahna ay aag fadhiyeen, inay ahayd marxalad aada u adag. Waqtiga hadda lagu jiro waad ogtihiin gabdhaha, yani marka odayaasha iyo laga hadlayo, marka shacabka laga hadlayo, marar badan gabdhuhu saameyn badan bay ku leeyihiin in laga reebo ama ay siinin. Laakiinse horta runtii markaan sheego, dadaal badan oo odayaasha ha noqoto, madaxdayda ha noqoto, dowladayda ha noqoto, wax badan oo macnaha kaalmo ah baan meeshaas ka helay. Sababtaas aan maanta kusoo liibaanay oo aan kusoo baxay. Walaalo, horta anigu markayga horeba waxaan aada u jeclahaa siyaasadda, in badanna hadda waan kusoo jiray, laakiin experience badan iyo khibrad badan baan hadda haystaa oo intii aan awal haystay in ka badan ah. Sababto aan isdhexgalka bulshada baan ka bartay. Waxaan ka bartay inay maanta haweenku tegi karaan level alla levelka ugu sarreeyo, inay tegi karaan waxaan madaxweyne ka ahayn, inaan maanta gaari karno. Sababta ulul amriga oo kaleeto waxaa loo baahan yahay inuu qof rag ah, annagu saa diinteenana qabto, annaguna aan qabno, laakiin wixii ka hooseeyo inay u tartami karaan oo ay maanta wax ka qaban karaan. Waad garan kartaa haweenka Soomaaliyeed waa haween dhawar adag. Runtii waqtigii marxaladihii adkaa ee aan soo marnay ee aada ogeyd ee ahayd in lasoo qaxo, in dhibaato dhacdo, bay waxay samayn jireen inay gurigiina ka shaqeeyaan, hooshi bannaankana qabtaan. Hadda saacaddaa lagu jiro nafteed bay waxay yihiin siyaasadiina dadka waa la qaybsadaan, aqalkiina waa joogaan oo hooshi waa qabtaan. Oo raggaan aad arkay sida socda ee labisan baan usoo labisna, haddana tartankaan la galna. Yani waxaas waad garan kartaa heerka ay taagan tahay maanta, yani haweenku meesha ay taagan yihiin. Marka fikradahan badan ee igu soo kordhay waxay ka mid tahay inaan hami sii yeesho oo aan siyaasadeydii hor usii wado. Marka bixitaanka Ilaah baa bixiya wax. Haddii gacanta Ilaahay ka soke ay noqoto, rajadaydu way fiican tahay, sababtoo ah waxaan isleeyahay wax kaa mudanba inuu jiro maba aaminsanin, sababtoo ah.
Waxa aan rajaynayo baa waxay tahay inaan berri ka maalin meeshaan hadda taaganahay meel kasii dheer aan tago. Bulshaduna bulsho hadda aqoon iiga baahan ma aha, waa bulsho i taqaano oo inta badan aan la soo wada shaqaynayay. Marka taasba waxay ii kalifaysaa inay creditkayga hagaajiso oo aan noqdo qof macnaha rajadiisu fiican. Annagu waxaan aaminsannahay horta markii ugu horreysay waxaaba farxad ah, waxaase hormuud ah, waxaase ku dayasho mudan, ayadoo aysan meel laga bilaabay aysan jirin, inaan noqono dadkii ugu horreeye ee sameeyey inay senator doortaan. Taa horta waa guul ay ummadda Soomaaliyeedna nooga dayanayso, dowladaha goboleedyada kaleeta ee annaga nala midka ahna ay nooga dayanayaan. Taa horta waa guul gooni ah oo yani dadka aan dheernahay. Tan labaad waxay tahay, annagu senataradii aan dooranay waxaan ku dooranay khibrad, khibrad baan ku dooranay, sababtooy tahay dad aan naqaanay waxqabadkoodii, aan naqaanay halgankoodii, aan naqaanay inay bulshadu ka gadmayaan baan horta dooranay. Waxa aan raadinaynana waxa waaye in bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto iyo kuwa jooga Jubbalandba dad wax u tari karo oo wax soo kordhin karo oo ummadda Soomaaliyeed ee maanta meelaha ku dhibaataysan ee dhibka badan soo maray meel ay kaga bixi karaan dadkii soo samayn lahaa inaan helno. Marka tani waxaan aaminsanahay inay ahayd mid aada u wanaagsan oo xaqni ku socotay. Annagu marka hore Soomaaliya oo dhan baan mas-uul ka nahay, maaha inaan Jubbaland keli mas-uul ka nahay. Waxaan mas-uul ka nahay ummadda Soomaaliyeed, miiqaamkeeda iyo sharafteeda iyo qiimaheeda mas-uul ka nahay. Markay taa kasoo gudubto, waxaan aaminsannahay dadkan hadda aan dooranay inay yihiin dad intaasoo dhanba buuxin kara shuruudahaas. That's why u dooranay dadkaasayta oo aan oga dhignay inay noo soo baxaan oo noo yimaadaan. Haddii marka ay dadka aaminsan yihiin dad kaleeto oo waxaa jira kaga habboonaa, dee annagu dad saas uga sii habboon maanan arag. Way jiraan, dadku waa binu aadan, laakiin wixii waa kuraas xisaabsan, kuraasta xisaabsan dee walaal kala horeyn ma ogiye kala macaan ma laha. Wixii markaasayta annaga aan islahaynay waa u doorbidaynaayo Soomaaliya oo dhan bay wax ka tari karaan ama wax ka qaban karaan baan dooranay. Inay Jubbaland keliya difaacaan uma aan dooran, waxaan u dooranay Soomaali weyn oo dhan inay u yihiin hogaan. Waa ogtahay Jubbaland cunaqabateyn xoog leh baa saa gaartay, waana lala dagaalamayay. 2dii sano oo aan joognay dagaal baan ugu socday. Dowladdan, dowladda federaalka ah, waxay samaysay yacni in nalala dagaalamo. Waqtigii 2da sano ahayd iyo waqtigii 4ta sano ahaydba dagaalkeena unbuu ku dhammaaday. Marka dowlad dhan oo dowlad goboleed la dagaalamayso, waad garan kartaa dhibaatada haysato qofka bini aadanka marka uusan maskixiyan lagala dagaalamayo oo physical lagala dagaalamayo. Waad garan kartaa waxa dhibaato ama difeeto ah soo gaarayo. Marka annagu waqtigii aan wax marin lahayn iyo waqtigii aan lenahay budgetba ma aanan nala siinaynin, cunaqabateyn baan ku jirnay. Maxaan wax marin karnaa ama dayn karnaa? Isku tashi baan intan kusoo gaarnay, inaan annaga isku tashanno, wixii noo soo baxo iyo wixii aan helno aan ku socodsiino baa intaan kusoo gaarnay. Taani waxaan aaminsanahay inay tahay yacni wax ka tegay inay tahay, oo marka cunaqabateyn ba aad haysato, oodan dhoofi karin, oodan tegi karin, oo wax qaban karin, oo wax kuu imaanaya jirin, oo wax kuu soo galaya jirin, xataa mashruucyada noo imaanaya lagaa reebto, dee maxaabad meel ku tegi kartaa? Maxaad se qabsan kartaa? Saasay tahay baan haddana waxaan dhabar adeeg ku shaqaynayni. Waxaan horta ugu baaqi lahaa ummadda Soomaaliyeed in aayaheeda horta laga tilo. Qofka aayaha hadduu ka taliyo, waxaa imaanaysa wax badan inuu ka tago. Waxaan kaloon kula talinayaa in la sameeyo hoggaan shacabkaas iyo bulshadaas iyo dadkaa dhibaataysan wax tara in la doorto, oo berri aanan ku noqonin caqabad ummadii shalay soo doorata, aan caqabad ku noqon ee ku noqota dad horumarkii iyo horukacii iyo siday maanta Soomaalida meel kastoo joogta ay uga horumari lahayd ka fikira in la doorto baan aniga horta aaminsanahay. Waxaanan jeclahay inay dadka kaleeta ee aan baaqa u dirayo ay igu qaataan inay sameeyaan qof bulshada wax tari kara in la doorto.